بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, القلق الفكري, stresska fikriga ah, had iyo jeer maskaxdoodu ma deganayn, way karsamaysay. Su'aalaha ku badnaa, tasaa'ulaadka iyo ijtihaadka xarakiga ah ayaa ku badnaa. Marxalad wal oo la marayaba su'aalay keenayeen, ay culinayeen, waxayna u doondoonayeen, ay kadaba su'aalaha ka daba keenayeen jawaabihii markaas loo baahnaa. Marka haddaan isqorano, maxaa midaynayey amba maxay wadaagayeen? Shanta arrimood bay wadaagayeen. Haddaanu imano su'aasha ah maxay isku khilaafsan yihiin iyaku labadan sheekh, Fatxi Yakan iyo Siciid Xawa raxmatullaahi calayhima. Siciid Xawa waxa uu ka bilaabay dadaalkiisa khaarij almanduuma alxarakiya. Marka uu kutubtii ugu horreeyey qorayey, saan arki doono, kutub xarakiya ma qorin. Wuxuu qoray kutub islaamka ka sheekeynaysa, hadday tahay Allah, hadday tahay alrasuul iyo hadday tahay alislaam, saan arki doono. Marka halkaasuu ka soo bilaabay. Amaa Fatxi Yakan wuxuu ka bilaabay wax qoritaankiisa daakhil almanduuma alxarakiya, inuu dhinaca xarakada gudaheega wax ka qoro oo noloshiisoo dhanna ay halkaas ilaa gebagabadii oo wax yar ay ka bixi doonto intaasuu ku dhex jiray. Marka taa waa isku khilaafsan yihiin ambase way ku kala duwan yihiin. Arrinta labaad, Saciid Xawa wuxuu u muuqdaa nin mawsuuciya oo ballaadhan oo ka hadlaya wax walbaba, xagga uu Fatxi Yakan u muuqdo qof mutakhasisa oo fikirka xarakiga un ka hadla. Arrinta saddexaadi, Saciid Xawa noloshiisa wuxuu bilaabay isagoo nin suufi ah, fikirka suufiga ahna kama dhammaan intuu xitaa xarakada ku dhex jiray uu u doodayay. Xagga Fatxi Yakan ayna ka muuqan inuu cilaaqo la leeyahay fikirka suufiga ah, laakiin wuxuu ahaa qof zuhdiga aada ugu dheereeya, ambase waxa loo yaqaano maaragtay dhinaca ruuxiga ah oo camiiqu tadayuna, diintiisuna si cumqiga u leh. Marka intaas haddaan ka baxno, waxa weeyaan maxay wadaagayeen mise maxay ku kala duwanaayeen? Waxaan bilaabaynaa Ustaad Fatxi Yakan raxmatullaahi caleyh. Ustaad Doctor Fatxi Yakan waxaan eegaynaa bii'adii amba deegaankii tarbiyadda, barbaarintii fikriga iyo noloshiisii qoyska amba noloshiisii ijtimaacigaan ujeedaa. Magaciisa oo kaamila marka la sheegayo waxaa la idhaahdaa waa Maxamed Fatxi Cinaaya, almacruuf biFatxi Yakan. Marka ninkaasi amba sheekhaas wuxuu dhashay bisha February 9-keegii 1933-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Tripoli amba Tarabulus ee Libnaan. Waxaa la idhahdaa asalkiisa wuxuu ka soo jeeday maaragtay dadka Turkida ah. Wuxuu bartay culumta sharciga ah, gaar ahaana culumta diiniga ah iyo luqadda carabiga ah. Culumta casrigana uu bartay. Wuxuu helay shahaadada doctoraaga oo uu ka qaatay diraasaadka islaamiga iyo luqadda carabiga. Marka horeeto waxaa soo barbaarisay qoys aada u mutadayina, laakiin wuxuu dhigan jiray iskuul Maraykanku ku leeyahay magaalada Quba. Wuxuuna ka baxay takhasuska muxaasabaadka oo iskoolka sare uu ku qaatay sanawiyadiisii. Lisaanskiina wuxuu ka qaatay diraasaadka loo yaqaano laasilkiya, oo ah isla xiriirka muwaasalaadka amba itisaalaadka, communicationka, Tripoli. Markii uu soo korayey wuxuu la kulmay isticmaalkii Faransiiska oo guumaysan jiray Libnaan iyo Suuriya, halka isticmaalka Ingiriiskuna uu ka haystay Urdun iyo Falastiin. Sham saasaa loo kala qeybi ahayd. Marka isagoo isticmaalkii Faransiiska ayuu fii muqtabali cumrihi, lianna Libnaan waxay ka mid ahayd Suuriya alkubra, Suuriyada weyn, Suuriya la qaybiye weya Libnaantu. Halkaasa markaa uu joogi jiray. Isticmaalkii Faransiiskana waxbuu ka soo arkay. Isagoo aada u yar buu banaanbaxay ka qayb galay. Marxaladii wuxuu soo noolaa almaddi alqawmi.
Markii ay fidaysay fikradda nationalismigii iyo carabigii iyo naasiriyadii, ishtiraakiyadii, socialismigii, shuuciyadii, hantigoos, hantiwadaagii, afkaartaas oo dhan ayuu ka soo qayb galay. Laakiin gebagabadii fikirka islaamiga ayuu Ilaahay ku hanuuniyey uu leexday. Wuxuu noolaa bilowgii saxwada islaamiga ah iyo markii ay soo xoogeysanaysay iyadana uu noolaa. Yani maraaxisha uu soo maray waxaa jiray isticmaalkii Faransiiska. Wuxuu markaasi aada u akhriyey dhaqanka Faransiiska, wuxuu akhriyey maarata waxaa loo yaqaano culture français ama cultureka Faransiiska, dhaqankaas. Kadibna wuxuu la kulmay qowmiyaddii iyo wixii la midka ahaa waqtigii nationalismiga. Wuxuu la kulmay naasirismigii, Annaasiriya, Cabdinaasir. Wuxuu la kulmay waqtigaasi bacthigii, albacthi alcarabi, oo carabtu ay xisbigii bacsiga xoog u badnaa. Wuxuu la kulmay waqtigii maaragtay ilxaadka, diinaha laga baxayo, la gaaloobayay. Waqtigii wuxuu la kulmay waxaas oo dhan ay socdeen, laakiin wuxuu ku dhammaystay inuu ka mid noqdo alxaraka alislaamiya. Dhammaadkii kontonooyinkii buu noqday qarnigii 20aad. Marka su-aashu waxa weeyaan, sidee buu ugu abtirsaday Fatxi Yakan mufakirka xarakiga ah alxaraka alislaamiya? Maxayna ahayd duruufta u keentay inuu ka mid noqdo? Markii kontonooyinka bilowgiisii, markii ugu horeysay wixii keenay waxay ahayd bii'ada, mualafaadkii amba rasaa'ishii uu qori jiray Xasan Albanna ayaa wadanka Libnaan xoog u tegi jiray. Sayid Qutub kutubtiisaa tegi jirtay, Mustafa Subaaci ayaa tegi jiray, tacriibkii la carabiyeeyey kutubtii Abulacla Almawduudi raximahullah ayaa xoog u tegi jirtay, majaladii la oran jiray Addacwa oo Qaahiro ka soo baxaysay baa gaari jirtay, iyo Almuslimuun oo iyaduna Masar ka soo baxaysay, iyo majalad kaloo la oran jiray Ashihaab oo magazine ahayd, joornaal Suuriya ka soo baxa. Intaas waxay abuurayeen waxa loo yaqaano alfikr alislaami alcaam, dadka inay ku qanciyaan inuu islaamku yahay solution. Labo, inay dadku ka mid noqdaan alxaraka alislaamiya. Saddex, in diintan loo shaqeeyo oo muslimiintuna ay midoobaan. Marka arrintaasi bay aad baa u gaadhay. Arrinta labaad waxay ahayd ninka la oran jiray Sheekh Mustafa Subaaci oo qaxooti ku noqday Libnaan 1952dii ayaa tagay halkaasi. Isaguna wuxuu ahaa ninkii ka asaasay fikirka xarakiga ah wadanka Suuriya. Halkaasuu markaa isaguna uu maaragtay ku noolaa oo uu kula kulmay jireen ay ku arkeen. Saddex, waxaa asaasantay jamaacada loo yaqaano Cibaaduraxmaan 1950kii, jamaacadaasoo asal u noqon doonta jamaacada loo yaqaano Aljamaaca Alislaamiya ee uu ka mid noqon doono maaragtay ninkaa la idhaahdo Fatxi Yakan. Jamaacadan la idhaahdo Cibaaduraxmaan, addoomaha Ilaahay, waxaa asaasay ninka la idhaahdo Moxamed Cumar Addaacuuq oo ahaa nin maaragtay ka mid a fikirkan ku qancay, si fikir caama ugu qancay, laakiin saddex arrimood uu ka shaqaynayay. Wuxuu ka shaqayn jiray addacwa, alfiqhu, alakhlaaq, in dacwadda la fidiyo, dacwadda caamka ah, akhlaaqda in laga shaqeeyo, iyo inaa maaragtay fiqiga dadka la baro, axkaamta sharciga ah. Waxaana ka mid ahaa shabaabkii dhalinyarada ahaa ee shaqadaa la galay marxaladaas Fatxi Yakan oo dhalinyaro ah. Arrinta afraad taas bay ahayd. Arrinta shanaad waxay ahayd in uu ziyaaro ku yimiday Hudaybi Libnaan oo ahaa maamulihii ururka Alikhwaan Almuslimiin oo markaas xarka islami la oran jiray oo wadanka Masar ka bilaabmay 1953dii iyaa ziyaaro ku yimiday. Waxaana soo xaadiray maaragtay Subaaci oo Suuriya ka socda, Maxamed Maxamuud Asawaaf oo Ciraaq ka socda, Maxamed Cabdiraxmaan Khaliifa oo Urdun ka socda. Taasina meesha waxaasoo dhan baa ka dhacay. Inan ka yar oo dhalinyaro ah oo Fatxiya kana dhacdo waxaasoo dhan buu arkayaa. Sanadku markuu ahaa 1956dii waxaa laga asaasay markaskii ugu horeeyey ay yeelato jamaacada Cibaaduraxmaan ay ku yeelato magaalada Tarabulus ee wadanka Libnaan amba Tripolisa loo yaqaano. Markaa dambe waxaa iman doona Inay iskhilaafaan reer Beyruut oo Cibaaduraxmaanku oo Taraabulus deganaa inay iskhilaafaan. Waxay markaas ku waafaqeen inay ka baxaan. Laba sabab baa keentay. Sababta koowaad wuxuu ahaa inuu raacay ninka Maxamed Cumar Addaacuuq Jamaal Cabdinaasir oo waqtigaa xidhxidhi jiray ducaadii xarakada, isla markaasina sawirkiisii uu ku dhejistay aqalkiisa uuna sare u qaatay. Taas baa u keentay inay ka baxaan. Waa hadaf koobaad. Labaad, in siyaasadana uu geli waayey isagu. Marka labadaa sababood bay uga baxeen. Markaabay asaaseen ururkan loo yaqaano Aljamaaca Alislaamiya oo ka go'day Jamaacatu Cibaad Araxmaan 1964-tii. Fatxi Yakan wuxuu noqday xogayaha guud ee ururkaas 1966-dii. Marka mu'asisiintii la asaasay Fatxi Yakan waxaa ka mid ahaa sheekhii calaamada ahaa ee fiqihi ahaa Doctor Faysal Mawlawi, waxaa ka mid ahaa Maxamed Rashiid Miqyaasi iyo Ibraahim Almasri. Waxay markaa u dhigeen ilaa iyo shan hadaf oo waaweyn. Hadafka koowaad waxay yidhaahdeen dacwadda islaamka dadka in la gaadhsiiyo iyadoo saafi ah oo aanan wax dhibaato aanan wadan, isla markaasina casrigana la socota, mushkilaadka casrigana daweyneysa. Laba, waxay idhahdeen dadka aqbala dacwadda in la nidaamiyo, organisation loo sameeyo, saqaafadoona sare loo qaado, loona diyaariyo inay noqdaan dadka fikirkan xambaaraya. Saddex, in laga hortago taxadiyaadka reer galbeedka ee xadaaradda qarbiga, muwaajahatu taxadiyaat naatija min alxadaara algarbiya. Afar, in loo sacyiyo sidii loo dhisi lahaa mujtamac cusub oo islaamku u yahay miisaanka, alsacyu ilaa binaa'i mujtamacin jadiidin yakunu fiihi alislaamu huwa almiisaan. Shan, in loo shaqeeyo sidii loo ururin lahaa madaahibta islaamka oo dhan oo lagu ururin lahaa usuusha islaamka, alsacyu lijamci shamli almadaahib alislaamiya bilcawdati ila alusuul alislaamiya. Markaasi mabaadi'da ugu waaweyn ay jamaacadu berigaa ay tiri waan ku shaqaynaynaa marxaladan waxay ahaayeen ilaa iyo afar meedaan amba afar majaal in laga shaqeeyo. Majaalka koowaad waxay u bixiyeen alqismu tarbawi, qeybta dhinaca tarbiyadda oo ah qisimka usradaha iyo xalaqaadka oo ka shaqaynaya tarbiyadda, takwiinka iyo ta'hiilka. Oo ka dhigan tarbiyaddu waa barbaarin, sa taqaanin waa tarbiya, takwiinku waa samayn dadka la diyaarinayo, iyo ta'hiil. Ta'hiilkuna waxa weeyaan dadka in la siiyo wax ay ku dagaal gali karaan xagga fikirka. Arrinta labaad, qismu dacwi oo ka shaqaynaya gaadhsiinta dacwadda, fidinta mabaadida islaamka iyo shaqada guud. Qaybta saddexaad waxay u bixiyeen alqismu tulaabi, qismiga ardayda, wuxuuna ka shaqayn jiray sanawiyadda, iskoolada sare, marxaladda sare, iskuullada iyo jaamicadaha. Iyo qeybta afraad oo ahayd qeybta jirhka, in laga shaqeeyo dadkana laga dhiso dhinaca maaragtay loo sameeyo mukhayamaad sayfiya, waxaa loo yaqaano ah in xagaagii meelo loo baxo dadka la saaro. Waxa weeya marxaladaasi jamaacadu ma ayna ka qaybgelin camalka siyaasiga ah, laakiin waxay aada ula socotay qadiyadaha siyaasiga ah, hadday tahay tu gobol wadanka ah, gobolka ah, caalamigana ah. Kadib waxay samaysay xarakadu indilaaqo weyn baa dhacday 80-kii. Waxaa dhacday inay xoog u dhaqaaqdo mar quraatay, inay dad fara badanna kusoo jabaan, dad fara badanna ay samayso, kadibna ay muasasaad fara badan furto, xoogna ay yeelato, ay ka baxdo marxalatu alxaraka, ay u baxdo marxalatu saxwa. Waxay dhahdaan culummada dabagura binaa lumam iyo binaa duwal, waxay dhahdaan qadiyadaha waaweyn waxay ku bilaabmaan fikrad uu xambaaro qof, qofkaasoo isku bedela urur, ururkaasoo isku bedela baraarug, baraarugaasoo isku bedela kicitaan, kicitaankaasoo isku bedela dal, dalkaasoo isku bedela dowlad, dowladdaasoo isku bedesha ilbaxnimo, ilbaxnimadaasoo isku bedesha marka dambe hoggaan caalami ah. Saas bay ummaduhu soo maraan. Hadaa u fiirsatid Chinaha, Mao Zedong ilaa iyo maanta marxaladaasaad arkaysaa. Haddaa u fiirsatid matalan Revolutionkii Faransiiska saasaad u arkaysaa. Haddaa u fiirsatid marxaladdii nebigu soo maray calayhi salaatu wasalaam, saasaad u arkaysaa. Markaasi marxaladda saddexaad waa marxaladda la dhahda saxwada, waa marxaladda fikirka qof qaadayo, dhaqdhaqaaqa xarakada. Waxaa ku xigta baraarug baa ku xiga. Marka marxaladda baraaruga ah waxay dhacday Libnaan qarnigii 20aad 80-adii, waxaana keenay dhowr arrimood. Kow, waxaa keenay towraddii Faransiiska, towraddii islaamiga Iiraan oo uu Khumeyni hogaaminayay, oo dadka muslimiinta tustay inuu isbedel dhici karo. Dagaalkii uu Ruushka ku soo qaaday Afghanistan oo muslimiinta tusay in cadow weyn uu soo socdo. Muqaawamadii amba kahortagii iyo iska caabintii muqaawamadii Afghanistan oo keentay inay Sofitigii jebiso, iyo camalka islaamiga ee Falastiin oo guuleystay oo u soo muuqda inuu noqonayo camal tandiimi ah oo qurux badan. Arrimahaas baa u keenay inay Libnaana soo laba kaalayso. Marka ururkan loo yaqaano Aljamaaca Alislaamiya ee horena loo yaqaano Cibaad Uraxmaan, waxaa hogaaminaya iminka Fatxi Yakan. Waxay galeen baarlamanka kadib markii uu dhacay heshiiskii reer Libnaan ee ka dhacay magaalada Daa'if ee dalka Sacuudiga ah. Saddex nin baana ku guuleystay inay baarlamanka galaan, uu ka mid ahaa Fatxi Yakan iyo Ascad Harmuush iyo Zuhayr Alcubeydi. Waxaana lagu tilmaamay inay arrintaasi dhacdo mufaaji'a, arrin maaragtay lama filaan ah ayaa lagu tilmaamay. Noloshiisa gabagabadeedii sheekhu way iskhilaafeen jamaacada, uuna ka tagay, ambase way eriyeen, ambase wuu iscasilay, intaba waa la qoraa. Wuxuuna asaasay urur u bixiyey Majmuucat Alcamal Alislaami, wuxuuna la heshiis la galay Xisbullah iyo xarakada la dhahdo Amal. Okay ikhwaan, intaasi waa iska hordhac. Waxaanu imanaynaa maraaxisha fikriga ah ee Fatxi Yakan uu soo maray, oo aan isle ahay waxay u qaybtami doontaa iyadu, maxaanku dhahdaa, ilaa iyo saddex marxaladood oo uu ku jiri doono kutub aana saddexdaa marxaladoodba midna la socon. Haddaan marxaladda koobaad aan bilaaban, markaas saddex marxaladood ba mari doonaa annagoo kutubtiisii saa ula soconayna. Haddaan kutubtiisoo dhan baan dhex gelinaa maraaxisha, waa ijtihaad, waan qaldami karnaa, laakiin waa ijtihaad. Ijtihaadkuna wuxuu leeyahay maaragtay khata iyo sawaab. Fatxi Yakan marxaladda koobaad waxaan u bixinay marxalatu albidaayaat alxarakiya wa nashri alfikr alxaraki biquwa. Waa marxaladii uu isagu markuu yaraaba wuxuu ahaa qof khatiib ah, wuxuu ahaa qof nashid ah, wuxuu ahaa qof dhalinyarada ururiya, wuxuu ahaa qof dadka dhex gala. Isagoo inan yara ayaa masaajidka khudbadda loo dhiibu akhriyey, 20 jir buu ahaa iyo wax ka yar. Marka wuxuu ahaa shaksi leh kula muwaasafaati alqiyaada, wax kastii hogaannimadu ay leedahay, oo culummada iminka ugu waaweyn ee ka sheekeeya alqiyaada waxay dhahdaan qofku afar arrimood hadduu leeyahay waa qaa'id. Number one, quwat alkhitaab, hadduu yahay khitaabka uu dadka uu u sheegay wax. Quwat liqnaac, dadka uu qancin karo. Quwatu aljadb, soo jiidan kara dadka. Midaasi waa midda koowaad weyaan. Midda labaad, alquwa shakhsiya, inuu leeyahay shakhsiyad xoog badan oo keensanaysa in ay dadku ku qanci karaan shakhsiyaddiisa. Midda saddexaad waxay dhahdaan quwatu tajmiic, inuu yahay ururiye, inuu dadka ururin karo, isku keeni karo, dadkuna ay soo doonanayaan, ay ka dhex arkayaan xalka. Arrinta afraad ay sheegaan waxa weeyaan waa inuu yahay quwatu tandiim, markuu dadka tajmiiciyo inuu nidaamin karo oo markaana uu hadaf u jeedin karo uuna u weecin karo. Intaas bay sheegaan. Laba nin oo ragga waaweyn ee shakhsiyaadka qiyaadiga daba goray waxay idhaahdaan laba arrimood waa inuu yeesho: quwatu lkelima, kelmadiisu inay xoog badnaato, wa quwatu aljaadibiya ila alhadaf, dadka inuu u jiidi karo inay hadafka uu geeyo. Marka Fatxi Yakan waxay dhahdaan inahaaba uu lahaa. Marxaladda koowaad markaasi kutubtiisu aanu ku tilmaamnay marxaladii bilowga xarakiga ah iyo fidinta fikirka xarakiga ah si xoog leh, waxay miise ayay lahayd, arrimo gaaray lahayd. Waxaa ka mid ahaa dadka inay ugu yeedhaysay inay camalka galaan, alinkhiraad fi lcamal, dadka inay ku qancinaysay Camalka xarakiga ah maaha islaamka quraate, inay uu ka difaacayay camalka xarakiga shubahaadka ay keenaan saddex qolo. Qolada koowaadi waa dowladaha, qolada labaadi waa muasasaadka reer galbeedka, qolada saddexaadina waa culummada rasmiga ah iyo madaakhilada. Shubahaad bay camalka tandiimiga ah had iyo jeer u keenaan. Marka wuxuuna kor u qaadayey himadaha ducaadda iyo xarakiyiinta. Marxaladda wuxuu qoray sheekhu ilaa iyo sideed buug, laakiin waxaan ka soo qaadanaa afar kitaab oo waaweyn. Kitaabka koobaad waxaa la dhahdaa Maada yacni intimaa ila alislaam, maxay ka dhigan tahay inaan muslim ahay? Maada yacni inaan ku abtirsa islaamka, maxay ka dhigan tahay? Laba jus weeyaan. Juska koowaad wuxuu ka hadlaa alintimaa ila alislaam, juska labaadna wuxuu ka hadlaa alintimaa ila alxaraka. Kitaabka labaad waxaa la dhahdaa Abjadiyaat altasawur alxaraki lilcamal alislaami. Abjadiyaatku waxa wey alifba'da aragtida xarakiga ah sida islaam loogu shaqeeyo, alifba'deedu waa sidee? Kitaab buu ka qoray cajiib ah. Saddex, wuxuu ka qoray mushkiladaha ay leedahay dacwadda iyo ducaaddu, mushkilatu dacwa daaciya, isna wuxuu ka qoray kitaab. Kitaabka afraad waxaa dhahdaa Qawaaribu Najaat fi xayaati ducaat, yacni waxyaalada ku badbaadayaan nolosha ducaadda ah. Marxaladaasi afartaa baan ka soo qaadanaynaa, waa marxalat albidaaya wa nashri alfikri alxaraki biquwa. Marxaladda labaad, ikhwaani fillah, waa marxaladaan u bixinay marxalatu tacmiiq. Wixii uu dadka ku qancinayay ayuu tacmiiqinayaa, uu guraynayaa, wata'siis uu asaasaya, asaaskii buu dhigayaa, wa binaa'i alfikri almacrifi, wuxuu dhisayaa fikrad aqooneed oo abnaa'i alxaraka alislaamiya uu dhisayo. Marxaladaasi waa marxalad aada u adag, waana marxaladaas kutubtu waxa ay gaar la noqonaysaa tacmiiqu liqnaac, in dadka la gumeeye qanaacadooda, tahbiit alxujaj, in adilo badan uu keeno, iyo inuu ka digo khuduuradda ay leedahay atasaaqud, in dariiqa dacwadda laga dhaco, iyo in laga taga camalka, iyo in inta camal caama la galo manhajkii laga tago. Waxaas oo dhan buu marxaladan ka qoray iyo gaar ugu ahayd. Marxaladan kutub fara badan buu qoray, lix baan ka soo qaadanaynaa. Kitaabka koowaad waxaa dhahdaa Ixdaruu alaidis alxaraki, cudurka aidiska ee xarakiga ah iska ilaaliya. Xarakaadka aidis baa ku dhaca, aidiska iska ilaaliya. Labo, wuxuu qoray Naxwa Xaraka Islaamiya Waaxida, hal xarako islaamiya oo mid ah ayuu qoray marxaladan. Wuxuu qoray Altarbiya Alwiqaa'iya fi lislaam, in laga hortago qofka, in loo barbaariyo ka hortag islaamka dhexdiisa, manhaj tarbiya alwiqaa'iya, in laga hortago inta ayna wixii dhicin laga hortago. Wuxuu qoray Shabaabka iyo Isbedelka, Ashabaab Watagyiir. Wuxuu qoray Almutasaaqiduun calaa dariiqi dacwa, dadka shumaya dariiqa dacwadda ka daadanaya. Wuxuu qoray Alistiicaab, see loo soo jiitaa fi xayaati dacwa daaciya, nolosha dacwadda iyo ducadda see wax loo soo jiitaa oo loo istiicaabaa dadka bini aadanka ah. Marxaladan waxaad arkaysaa inuu kutubta uu qorayo ay tahay kutub ay ku jirto qalaq, stress, ay ku jirto digniin, alxadar, ay ku jirto horumar, ay ku jirto waxyaalo caynkaas lamida ay ku jirto. Marka marxaladaasina taa bay ahayd. Marxaladda saddexaad waxay ahayd marxaladda aan u bixinay marxaladda biseylka fikriga iyo caqliga iyo in loo furmo madaariska kale xarakiga een ikhwaanka aan ahayn. Marxaladan ninkani wuxuu aada uga duwanaa, wuxuu ka faa'iidaysanayey, tatamayazu hadihi almarxala bilistifaada min alaakhariin, dadka kale ka faa'iidaysan. Wuxuu akhriyey fikirka shiiciga Xisbullah, wuxuu akhriyey Xarakat Amal, wuxuu akhriyey Khumeeniyadda, wuxuu akhriyey maaragtay islaamiyiinta kale, Xisbu Tawxiid, wuxuu akhriyey salafiyada, wuxuu akhriyey maaragtay xataa shuuciyiinta, wuxuu dhan buu akhriyey. Qiraa'adiisana waxay noqotay qiraa'atu alfikr alislaami bicumqin wa rushdin, si gunana hanuunsanna uu akhrinaya fikirka. Kutubta marxaladan ugu waaweyn aad bay u badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadanaa lix kitaab. Kow, Alcawlama wa Mustaqbal Alcaalam, waxaa loo yaqaana globalizationka iyo mustaqbalka caalamka. Caalamkan adduunkan markii 90-adii waxaa bilaabmay waxaa loo yaqaana in adduunka laisku furo, alqaryatu shaamila, hiijada kowniga ah ayaa bilaabatay. Marka wuxuu bilaabay isaguna Inuu kitaab ka qoro marxaladaasi, kitaab aad u fiicanna weeyaan. Marxaladda wuxuu qoru kalay dadka sideen islaamka ugu yeedhnaa, kayfa nadcuu annaasa ila alislaam, islaamka sideen dadka ugu yeedhnaa, wamaa huwa alislaam alladii nadcu annaasa ilayh, islaamka aan dadka ugu yeedhana waa kee weeyaan. Waxaa kale uu qoray alciyaada adacwiya, wuxuu qoray kliniga dhakhtarka dacwadda, meesha dadka lagu daweeyo ee dacwaddu ay hayso, dhakhtarkii dacwadnimadu waa halkee. Wuxuu qoray alawlawiyaat alxarakiya, awlawiyaadka. Awlawiyaadku waa maxay? Waxyaalada horeynta leh xaraka ahaan kadib markii ay dhacday 11-kii Sebtembar. Kitaab cajiib uu qoray, wuxuu u bixiyey Layta Qawmi Yaclamuun, alla dadkaygu waxbay ogaadaana. Wuxuu qoray kitaabka uu bixiyey Manhajiyat Alimaam Ashahiid Xasan Albanna, oo uu ku soo sheegay madrasado fara badan inuu leeyahay Xasan Albanna, oo hal madrasad aynan ahayn: madrasadii Turaabi, madrasada Jazaa'ir, madrasada maxaanku idhahdaa Tunis, maaragtay madrasada xataa Khumeyni buu kusoo daray, iyo madrasada maaragtay Arbikan. Kullu hadihi almadaaris wuxuu yihi waa madrasad ka soo dhaqaaqday manhajiyadaasi. Marka saddexdaa marxaladood ayuu soo maray. Okay, waxaa jira kutub iska caama oo laga faa'iidaysan karo uu sheekhani qoray. Waxaa ka mid a oonan intaaba midna raacsanin maraaxishaasi, waxaa ka mid a islaamku, Alislaamu Fikratun wa Xarakatun wa Inqilaab. Waa kitaab aada u qurux badan. Mustalaxaadka waa isku diidi karaynaa, laakiin iskuma diidi karana madaamiinta kitaabka ku qoran. Waxaa odhan kartaa alislaamu tasawurun wa camalun, xaggay ka tahay fikra tasawurun, xaggay xaraka tahayna wa camalun, xaggay inqilaab ka tahayna wa taqyiirun. Saasaa odhan kartaa. Marka islaamku wataa buu yidhi. Arrinta labaad wuxuu yidhi alislaamu waljins, islaamka iyo galmuudka. Isna wuxuu ka qoray kitaab. Wuxuu qoray Xarakaat wa Madaahib fi Miisaan Alislaam, xarakaadka adduunka ka jira, hadday tahay maasuuniya, hadday tahay shuuciya, hadday tahay qowmiyad, hadday tahay ra'samaaliyad, hadday tahay wujuudiyad, adduunka xarakaadka jiro dhan iyo madaahibta caalamka jira islaamka marka lagu miisaamo sideen u arkaynaa. Wuxuu qoray Fiqhu Siyaaxa fi Lislaam, siyaaxada turistiga iyo maaragtay fiqiga islaamka uu dejiyey. Wuxuu qoray, wuxuu u bixiyey Khasaa'is Shakhsiya Alxarakiya, shakhsiyadda xarakiga khasaa'ista ay leedahay. Fatxi Yakan sabti iyuu dhintay 13-ka bisha Juun 2009-kii, kadib markii ku dhacday dhiig furad maskaxeed. Wuxuuna ku dhintay magaalada Tarabulus, waxaana loo soo qaaday magaalada Beyruut ee dalkaasi, raximahullah. Halkaasi waxaan ku joojinay Fatxi Yakan. Waxaan bilaabaynaa sheekhii labaad oo ahaa Asheekhu Saciid Xawa. Saciid Xawa waxaan maranaa nafsu dariiq. Saciid Xawa raximahullah, magiciisa, barbaarintiisa iyo bii'ada deegaanka uu ku barbaaray. Saciid Xawa raximahullah waxaa la magaciisa Saciid bin Maxamed iyaa dhahdaa ibni Maxamuud Xawa Annacaymi, waxaana loo yaqaana Saciid Xawa. Wuxuu dhashay 27-kii Sebtembar. Wuxuu ku dhashay maaragtay magaalada Xuma 1935-kii, Xima, wadanka Suuriya bartamihiisa. Qur-aanka isagoo aada u yar buu xafiday. Hooyadiina waxay dhimatay isagoo 2 sano jira. Wuxuuna madrasadaha Xumaad buu wax ku bartay. Wuxuu ka soo baxay sanawiyadda Ibn Rushd, wuxuuna maaragtay dhameeyey kuliyadda shareecadda ee jaamicadda Dimashq. Wuxuu ka shaqeeyey markii uu soo shaqaysan jiray waxbarashada Sacuudigu ka soo shaqeeyey, maadada tarbiyadu dhigi jiray luqadda Carabiga 66-dii ilaa 1970-kii. Suuriyana wuxuu ku soo laabmay mar labaad 1970-kii ilaa 73-dii. Sheekhan la dhahda Saciid Xawa raximahullah raxmatan waasica waxa uu lahaa khasaa'is, waxyaalo uu gaara lahaa baa jirta. Waxaa gaar ula lahaa horta wuxuu ahaa nin suufiya oo sunni ah, mutasawif sunniyan, suufi weyn buu ahaa. Labo, mawsuuci buu ahaa, cilmigiisu u ballaanaa, da'yarna waa ku dhiman doonaa, 56 jir wax ku dhow, laakiin haddana mawsuuci buu ahaa. Saddex, abtirsiin xarakiya oo qawiyuu lahaa. Sidq, sida Sayid Qutub oo kale, runta wuxuu aaminsan yahay buu ahaa. Zuhdi buu lahaa. Zuhdigu waxa weeyaan xalaal miirad buu ahaa, warac buu ahaa, zaahid buu adduunkana ka ahaa. Culimmadiisa waxaa ka mid ahaa sheekhii weynaaye Maxamed Alxaamid loo yaqaanay oo caalim weyn ah oo Suuriya ah. Maxamed Alhaashimi baa ka mid ahaa.
Cabdilkariim Alrufaaci baa ka mid ahaa, Mustafa Asubaaci baa ka mid ahaa, Mustafa Zarqa faqiihii weynaa ee fuqaha casriga ah, Xasan Xabnaka oo isaguna fuqahadii weyneeda, Macruuf Adduwaalabi waa fuqahadii waaweyneed ee Suuriya, macalimiintiisay ahaayeen. Kuliyadda shareecaduu ka baxay 1961-dii, wuxuuna galay khidmada serviceka militerka dowladda. Waxaa la jiri jiray berigii hore wadanada waaweyn oo dhan islaamka way jiraan in ciidanka la galo oo qasab ah. 1963-dii waxa uu lahaa gabdho, wiil, gabadh iyo saddex wiil buu dhalay. Hooyadii islaantii u dhashay Umu Maxamed. Xabsiguu galay muddo 5 sano ah. Wuxuu ku alifay xabsiga dhexdiisa kitaabkiisa weyn ee loo yaqaano Al Asaasu fi Tafsiir, waa 11 mujalad, shantaas sano u qoray. Waa kitaab aada u weyn, waxaana sheegi doonaa qiimaha uu leeyahay kitaabkaasi. Wuxuu noqday hogaanka Suuriya ee Ikhwaanka 1978-dii ilaa 1982-dii, yacni cudwi buu ka noqday. Wuxuu ka qayb galay tandiimka caalamiga ah 82-kii iyo 84-kii, haddana mar labaad 84-kii, 87-kii. Ikhwaani fillah, adduunyada ayuu aada u soo maray. Wuxuu ahaa rajul maaragtay jawaal ah, mandiqada Shaam oo dhan u maray oo Suuriya uu dhashay, Falastiin uu tagay, Urdunna wuu tagay, Khaliijkuu maray, Sacuudiguu tagay, Kuweyt buu tagay, Imaaraadka, Qatar, Ciraaq buu tagay, Masar wuu aaday, Shibil Qaar Hindiya buu tagay, Bakistan iyo Afghanistan iyo America uu tagay, Almania, Jarmalka uu gaadhay. Mushaarakaad siyaasiya ka qayb galay. Isbedelkii dastuurkii 1973-dii, markii wadanka la bedelayay dastuurkiisa, raggii ka hor yimiday buu ahaa ee dagaalka galay. Dagaalo weynna uu galay oo maaragtay xitaa hubaysan. Marka maraaxishaas oo dhan waa iska bilow. Waxaan u imanaa anagu waxaan uga soconno waa maraaxisha fikriga ah ee uu lahaa Sheekh Saciid Xawa raximahullah. Waxaan u imanaa wuxuu soo maray Sheekh Saciid Xawa raxmatullaahi caleyh afar marxaladood oo aada u waaweyn. Marxaladda koobaad waxaan u bixinaynaa marxalatu alfikr, almarxala alfikriya alcaama, marxaladda uu fikr caama fidinayo, yani kutubtiisaan ka dhaqaaqayn hadda jeer. Marxaladaas waxa weeyaan laba khasaasiyad bay leedahay, laba arrimood bay gaar la tahay: alta'siis, altakwiin. Waa asaaskii bay dejinaysaa, dadna way samaynaysaa, binaa fikriya, macrifiya, fiqhiya way samaynaysaa. Saddex kitaab buu qoray marxaladaas oo manhajiya, waxaana loo yaqaanaa albinaa almanhaji. Wuxuu qoray kitaabkiisii Allah, waxaa ku xigay kitaabkiisii Alrasuul, waxaa ku xigay kitaabkiisii Alislaam. Macnaha wuxuu qoray alusuul athalaasa, saddexdii asali diinta: man rabuka, man nabiyuka, maa diinuka. Markaa wuxuu ka jawaabay: man rabuka? Allah. Man nabiyuka? Alrasuul Maxamed sal slam. Maa diinuka? Alislaam. Wuxuu qoray Allah afar shay baa ku jira. Waxaa ku jira inuu radinayo mulxidiinta, inuu dadka u sheegayo towxiidka iyo ahamiyadda uu leeyahay, inuu ka digayo in laga tallaabsado caqiidada oo wax kale la qaato, ugu dambayn in Ilaahay lagu xidhmo, oona loo baranu towxiidka in Ilaahay la barto, laakiin in lagu xidhmo subxaana wa tacaala. Arrinta labaad, alrasuul, nebiguu qoray. Wuxuu qorayna waxaa ugu muhiimsan bayinaat rasuul, inuu Nebi Maxamed nebi yahay. Maxaa ku tusaya? Yacni kitaabka horena xujaj buu keenaya inuu Ilaahay jiro, uu mid yahay, argimaayo, adilo. Kitaabka labaadna adiluu keenaya inuu Nebi Maxamed nebi yahay saxa sala Allahu alay wasalam. Ta saddexaadi waa alislaam. Islaamku kitaab weyn weyaan, mujalada oo aada u culus. Kitaabkaasi dhowr boqol oo safxadood ah ayuu ka qoray. Marxaladaasi waa marxaladaas weeyaan, waxaan u bixinay alfikriya alcaama. Marxaladda labaad almarxala alfikriya alkhaasa, almarxala alfikriya alxarakiya weeyaan. Wuxuu qorayaa maxaa khasaa'is u ah? Kow, binaa, dhismo aqooneed. Laba, ta'hiil, dadka in loo diyaariyo inay dacwadda galaan, xarakadana galaan. Saddex, in la fahmo fiqiga dacwadda iyo camalka islaamiga. Kutubta marxaladda la qoray waxaa ka mid ahaa sideed kitaab. Kow, Jundullaahi saqaafatan wa akhlaaqan, ciidamada Ilaahay maxaa looga baahan yahay dhanka saqaafada iyo akhlaaqda, waa kitaab cajiiba. Waxaa ku xigay Jundullaahi takhtiitan, ciidamada Ilaahay maxaa looga baahan yahay dhinaca planificationka, planninga iyo maaragtay in la dejiyo khuta la dejiyo. Saddex, Jundullaahi tandiiman, ciidamada Ilaahay waa in la nidaamiyo. Afar, almadkhalu ilaa dacwati alikhwaan, sidee loo galaa dacwaddaasi.
Iyadana waa afar. Shan, fusuulun fi limrati waalamiir, waa kitaab cajiiba oo dhinaca maamulka sheekeynaya. Fi aafaaqi tacliim. Lix, risaalada weyn ee Xasan Albanna ee Risaalatu Tacaalim idhahdo iyuu sharxaya, aafaaqdeedu ka sheekeynaya. Toddoba, kay laa namdii baciidan can ixtiyaajaati alcasri, wuxuu qoray si aan uga fogaan baahida zamankan, maxaan u baahannahay. Sideed, duruusun fi alcamal alislaami, duruus loo baahan yahay dhinaca camalka islaamiga ee dacwiga ah. Marxaladan wuxuu diyaarinayaa dadkii dacwadda inay xambaaraan ahaa wixii looga baahnaa. Marxaladda saddexaad waa marxaladaan u bixinayno almarxalatu alruuxiya wazuhdiyaat, waa marxalad ruuxi ah iyo zuhdiyaat, ina Ilaahay maaragtay adduunka layskaga tago. Kutubta sheekhani waxay aad mutamayis ugu yihiin marxaladan darxu liimaan, in iimaan camali lasoo bandhigo, maha iimaan un. Zuhdi sunni, in zuhdinimo sunni lasoo bandhigo, iyo ruuxaaniyad mutasawif assunni assaadiq. Intaas bay ku duuraysaa kutubta marxashan. Waxaa ugu khatarsan kitaabku u bixiyey Manaazil asidiiqiina waalrabbaaniyiin, manaasisha ay degayaan dadka sidiiqiinta ah ee diinta runta ka sheegay iyo kuwa Ilaahay ku xidhan rabbaaniyiinta ah. Wuxuu sharxayaa nusuustii iyo xikamu Ibnu Cataa Illaahi Sekandari. Ibnu Cataa Illaahi Sekandarigii suufiga ahaa wixii uu qoray xikmado ahaa yuu soo qaadanaya, uu ku sharxaya. Sharxun cilmi oo sharx cilmi ah, camali ah, shaqo ah, amba haddaad tira waxaa oranaysaa nadari wa tatbiiqi, si teorigana uu sharxayaa uuna dabaqayaana. Arrinta labaad waxa weeyaan wuxuu qoray kitaabkiisii Almustakhlasu fi Taskiyati Alanfus, nafta in la taskiyeeyo nafaha wixii laga soo qaaday. Wuxuuna kaasina ka soo qaatay kitaabkii Ixyaa Culuumuddiin ee Sheekh Imaam Ghazali raximahullah. Ta ugu dambeysa waa Tarbiyatuna Ruuxiya, kitaabkaasna isagaas kale oo uu ku sharxayo tarbiyadda qofka xarakiga looga baahan yahay. Marxaladda afaraad waxaan u bixinay kutubtiisa Almarxala Alcilmiya, waa marxalad cilmi ah, kutub cilmiyuu qoraya. Marxaladan kutubtiisu waa kutub waaweyn, waana kutub manaahij ah. Waxayna uu jirsiinaya wuxuu u bixiyey Alasaasu fi lmanhaj, Alasaasu fi lmanhaj. Kutubta marxalada la qoray waxaa ugu khatarsan kitaabka la yidhaahdo Alasaasu fi Tafsiir. Kitaabka la yidhaahdo Alasaasu fi Tafsiir waa kitaab muhiima, waa kitaab anigoo anoo aada u yar maaragtay aan isleeyahay waxaan ahaa dhowr iyo 20 jir ayaan akhrin jiray. Inta badan waan akhriyay kitaabkaasi. Waa 11 mujalladood. Kitaabka 11-ka mujalladood ah ee uu xabsiga ku qoray waxa uu ku sheegay inankiisu maaragtay doctoorka uu dhalay oo sheekha Maxamed Saciid Bardhada, Doctor Maxamed Saciid Xawa, wuxuu ku sheegay inuu kitaabkaas ku ururiyey saddex shay. Kow, in aljamcu bayna alqadiim walxadiis, kitaabka wuxuu nasafi oo qoro dhan tafsiirkiisa iyo wixii uu qoray oo dhan Ibn Kathiir inta badan iyo Sayid Qutub dilalkiisii halkaas waa ugu tagaysaa. Qaala saaxibu dilal uu ku dhibaya. Laba, marka wuxuu ku keenay alqadiim walxadiis. Labo, wuxuu keenay nadariya mutakaamila fi tafsiir, nadariyad cusub oo tafsiirka loo fasiri karo ayuu soo biiriyey. Saddex, wuxuuna u fasiray tafsiirka si mawduuci ah, si objective oo isku wada xidhay tafsirka o dhan buu isku xidhay. Waxa yaab waxa weeyaan suuradoo dhan uu isku fasiraya, Suurat Alfaatixa isku fasiraya, Suurat Albaqara uu isku fasiraya, suurad aayad ba aayad bay kugu dhibaysaa, si mutakaamilina kugu dhibaysaa. Haddana Qur'aanka oo dhan baa isfasiraya. Matala haddaad soo qaatid Faatixa ma kama baxaysid ilaa Albaqara kugu dhibto. Haddaad si fiican u akhrido Albaqara maa kasii baxaysid, Alcimraan bay kugu dhibaysaa ilaa Suuratu Naas ka imanaysid. Marka kitaabka kaluu qoray waxa weeyaan Alasaasu fi Sunnati wa Fiqhuhaa, 14 mujalad baa ka soo baxay, muu dhameyn weliba. Sunnaha iyo isna Alasaasu fi Sunna wa Fiqhuhaa saddex qaybood buu u qaybiyey, laakiin iyaduna wuu soo saaray kitaabkaasi. Marxaladaasina taasay ahayd. Marxaladda shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan marxalatu ruduud wa taqdiim khulaasati xayaatihi wa tajribatihi. Waa marxaladii uu radinayey rag fara badan oo isaga radiyey iyo kuwo dacwadda radiyey iyo kuwo kaleetaba. Wuxuuna ku qoray marxaladda, wuxuu soo saaray khulaasadii noloshiisa iyo tajribadiisa. Marxaladaasi waxaan odhan karnaa waa marxalad lahayd fahmi aada u gundheer dhacdooyinkii dhacayay iyo qiraa'o ta'amuliya. Ma ahayn awaltoole naaqil buu ahaan jiray, wuxuu soo raro yuu macninayay.
Laakiin tan isagaa ka dhex arkaysay, isagaa markaa reflection baa ku jiray. Kutubta waqtigaa soo baxay waxaa ka mid ahaa kitaabku u bixiyey sheekhu Asiira biluqati alxubi waashicr, cajiib, siiraha rasuulka oo uu ku qoray luqad jacayl iyo shicir gabay. Waxaa ka mid ahaa Mundalaqaat Islaamiya lixadaara Caalamiya, inaa la sameeyo mundalaqaat islaami ah, waxyaala islaamka laga dhaqaaqo si loo alifo xadaara caalamiya. Waxaa ka mid ahaa Ayatullahi Khumeyni buu radiyey, wuxuu ugu qoray Alkhumeyniya. Ayatullahi Khumeyni fikradiisu shuduudun fi lcaqaa'id wa shuduudun fi lmawaaqif, khalado dhinaca caqiidada ah iyo khalado dhinaca mawaaqiftu istaagaya. Wuxuu soo saaray ijaasatu takhasusi ducaat, inay ducaaddu uu siinayo ijaazo, tababar la siiyo si ay u noqdaan ducaad, takhasus weeyaan dacwaddu, taana uu soo saaray. Qawaaniinu lbeyt almuslim, guriga muslimkii qawaaniintu ku soconayo, isna waxbuu ka qoray. Qidaau alcubuudiya, qidaa waxa weeyaan raashinka addoonsiga ah Ilaahay lagu addoonsaday. Isagana waxaa ugu dambeeyey kitaabkiisa cajiibka ah oo ahaa Haadihi Tajribatii wa Haadihi Shahaadatii. Waa buuggaas anoo Qaahiro joogaan akhriyey waqti hore, isagoo nool oo dhiman doona. Intuuna dhiman buu qoray oo bukay oo loo sheegay inuu leeyahay 13 jiro oo midna laga kici karayn. Markaas buu yidhi, haddii inta ii hadha nolosheeda qalinku ii dhaqaaqo, waan dhaqaajinayaa qalinka. Wuxuu qoray markaa buuggaas uu bixiyey Haadihi Tajribatii wa Haadihi Shahaadatii. Juskii koowaad baa soo baxay, juska labaadna uu soo baxayaa iminka, siduu sheegay Doctor Maxamed Saciid Xawa oo inankiisa ah. Sheekhaas wuxuu dhintay maalintii Khamiista, maalin Khamiista duhurkeegii oo bishu Maaris 9 ahayd 1989-kii. Wuxuuna ku dhintay dhakhtar ku yaala magaalada maaragtay Cumaan ee caasimadda dalka Urdun oo la dhahdo Almustashfa Alislaami, dhakhtarka islaamiga la dhahdo. Ikhwaani fillah, intaas waxa aan maanta kusoo gabagabaynaynaa insha Allah labadaa oday ee waaweyn. Waxa weeyaan waxaa jira risaalad la yidhahdo Risaalatu Tacaaliim oo aan u arko iyo Alusuul Alcishriin oon u arko inay tahay waxa ugu weyn ee Xasan Albanna laga dhaxlay. Risaaladda tacaaliimtu waxa weeyaan waa risaalad uu yidhi waxaan u sameeyey dadka dacwadda ku jira ee dacwadda fahmay, mujaahidiinta ah ee aaminay dacwadoodu inay sarreyso, afkaartoodu inay qurux badan tahay, qaraar qaatay inay diinta u noolaadaan una dhintaan. Dadkaas baan u sameeyey buuri inay qaataan risaaladda Atacaaliim oo uu u bixiyey Arkaanu Lbayca, heshiiskii lala gelaya Xasan Albanna. Bayca dad baa si xun u fahmiye. Baycadu waa heshiis, waa contract weyn. Contractkii lala gelayay alfahm, alikhlaas, alcamal, aljihaad, altadxiya, altaaca, alsabaat, altajarud, alukhuwa, athiqa. Diraaso weyn baa lagu sameeyey, waxaana ku sameeyey Doctor Cabdilkariim Zaydaan oo ah faqiih weyn raximahullah oo mar dhow dhintay oo min akbar alfuqahaa fi alcaalam. Wuxuu yidhi waxani wax caadiya maaha, wuxuuna sharxan buuna ka sameeyey, kitaab dhan ayuu ku sharxay oo maaragtay aan mar dambe sharxi doono insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran ikhwaani fillah. Waxyaalada haddeeto waxaan bilaabaynaa oo inoo soo socda marxaladii maaragtay saddexaad baan geli doonaa. Marxaladana intaasaan kaga baxaynaa, waana waxaana filaynaa insha Allahu tacaala inaan dib marka aan dhammayno insha Allahu tacaala, maxaan ku idhahdaa, dhammaan dersiga oo dhan ayaan sharxi doonaa risaalada Atacaaliim iyo Usuul Cishriinkaas oo loo baahan yahay marxaladan oo muhiim u ah dadka raba inay diintan islaamka wax u qabtaan amba u shaqeeyaan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninka Cabdilkariim Zaydaan, usuushan cishriinka ah ee uu qoray Xasan Albanna waxaa loo yaqaanaa ajmac maa katabahu, waa waxa uu qoray waxa ugu sarreeya, liannaha wax kasti oo qofka muslimka u baahan yahay bay isku keentay, dhaqanka iyo cilaaqada iyo fikirkaba. Markaasaa daraad baanu sharxnay buuli. Halka uu ka yidhi ninka loo yaqaanay Cabdilmajiid Azandanina uu ku yidhi waa usuulu cishriin, waa usuul alfiqi fi dacwa. Dacwaddu waxay u baahan tahay usuul, si fiqigu usuul u leeyahay, fikirka islaamigu usuul leeyahay, siyaasaadku usuul leeyihiin, cilmi walba usuul leeyahay. Dacwadda usuusheeda camalka jamaaciga ah ee dad meel isku imanaya wixii jamcinayay.
Usuusheedii weeyaan. Marka saas buu Cabdikariim Zaydan yidhi. Wuxuu yidhi Maxamed Alghazali raximahullah, usuul xidhantay maaha, isaguna 10 buu ku daray, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku daray ma gaadhaysa wuxuu isagu yidhi. Saa daraaddeed waa usuulun tajtamicu calayhi alquluub buu yidhi. Wuxuu yidhi Raysuuni ninka dhacdo waxay u dhowdahay buu yidhi usuul Imaam Shaatibi, wixii uu Shaatibi qoray wax u dhow weeyaan oo maaragtay cilmi ah. Marka iyaduna waxay u baahan tahay inaan maalin markaan dhamayno mawduucan aan isla aragno. Wajazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu tacaala aclaa waaclam waaxkam.